Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlayay daryeelka bulshada, waxaana furitaankii kulankaasi kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wasaaradda ka wada shaqeeyaan arrimaha daryeelka dadka nugul. Haddaba waxaa furitaankii ugu horreyn halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, waxaana ka warantay kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Shirkani waa shir 4 biloodla ah oo aan u qabanno dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaanu kaga wada hadlaynay sidii loo sameyn lahaa siyaasaddii arrimaha bulshada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu si rasmi ah u furay kulankaasi, ayaa sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlayo sidii uga wada tashan lahaayeen arrimaha daryeelka bulshada, islamarkaana cid kasta ay kaalinteeda uga qaadan lahayd.
Ujeeddada kulankeennan wasaaraddu ay u qabatay ama aynu u qabanay waxa weeye had iyo jeer inaynu kaga arrisanno arrimaha daryeelka bulshada ee hay-adaha kala duwan ee maxalliga, kuwa caalamiga iyo dowladduba runtii ay wadaan, si dadkeenna nugul loo gaadhsiiyo daryeel iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Daryeelka bulshada ama social protection sectorka marka laga hadlayo, dowladdu waxay hadda gacanta ku haysaa dib u habeyno ballaadhan oo ku aadan nidaamka looga shaqeeyo daryeelka bulshada. Waxa wasaaraddu hadda gacanta ku haysaa oo ay bilaabi doontaa dhowaan siyaasaddii guud ee daryeelka bulshada ee lagu hagayey wadaagahan ama sectorkan maanta aynu joogno, social protectionka. Waxaa kaloo sidoo kale wasaaraddu gacanta ku haysaa ay samayn doontaa habraacyadii arrimaha cash transferska iyo daryeelka bulshada, wixii kaashee la qaybinayo lagu maamulayey. Habraacyadaasaa dhowaan soo bixi doona haddii la idhaahdo. Waxaanu xidhiidha la sameynay financial sectorka oo ka shaqeeya arrimaha iyaguna daryeelka bulshada qaybka ah, oon iyagana ka shaqeynayna sidii ay sectorkeennan ama kulankeennan ay uga noqon lahaayeen qayb inay ka mid noqdaan. Maadaama markaa daryeel dadaalada faraha badan leh ay socdaan, waxaa muhiima in kulamada noocani markaa ay bataan oo aynu xoojinno si aynu uga wada tashanno arrimaha daryeelka bulshada ee socda ee dalkeenna ka socda. Waxaan idinka mahad celinaynaa runtii kaalinta aad ka qaadanaysaan dadaalada horumarineed ee dowladdu ay ku hayso bulshadeenna.